Maanta waa maalinkii koowaad ee challenge-geena in aan $100 u bedelno $1500 muddo 30 maalin ah. Waxaan kusoo shubtay Phantom Walletkayga $100 si aan ugu bedelo $1500 muddo 30 maalin gudaheeda. Halkan waxaan ku qaatay trade-kayga ugu horreeyay ee challenge-ga, waxaana ka qaatay coinka loo yaqaano No Coin. Hadda waxaan ku jiraa faa'iido gaaraysa ilaa 14%. Waxaan isticmaalayaa strategy loo yaqaano MTS strategy oo ku shaqeysa meme coinska. Waxaan iska iibinayaa marka uu 20% gaaro, 10% baa iska iibinayaa. Hadda 10% baa iska iibiyey, 25% baa iska iibiyey hadda. Sidoo kale 25% baa iska iibinaya, mar kale 25% baa iska sii iibinaya. Hal marka ma wada baxay coinka si aan dhaqaale fiican uga sameeyo. SL-kaygaan soo rarayaa si aan igugu daadan coinka. Saarkiisa hadda $50 ku dhawaad oo profit ku jira. 50% iska iibiyey, 10% iska iibinaya, 10% automatically waan ka wada baxayaa. Sidan waxaan ku haystaa faa'iido gaaraysa $44.95. Challenge-gan hadda wuxuu marayaa $144. Haddaba haddii aad daninaysa inaad ka mid noqotid dadka challenge-gan nagula jira oo trade gareeya maalin walba, waxaad nooga soo biiri kartaa linkiga saaran TikTok profile-keena. Sidoo kale waxaa jira mentorship oo aad kusoo biiri kartid.